Gudoomiyaha maxkamadda degmada Ceerigaabo, aqoon-yahan Maxamed Axmed Olol, ayaa ka warbixiyey dubadhis iyo dayactir ay ku wadaan shan xafiis oo isugu jira kuwa garsoorka iyo hoolka dhageysiga dacwadaha iyo xafiiska gudoomiyaha maxkamadda degmada. Waxaana gudoomiyaha maxkamadda degmada, aqoon-yahan Maxamed Axmed Olol, sidoo kale xusay ka mas-uuliye maxkamad ahaan iyo garsoor iyo shaqaalaha ay si isku tashiya oo iskaa wax u qabsa ay ku dhisayaan xafiisyada maxkamadda degmada, islamarkaana adeegyadii bulshada ay u hayeen ay sidoodii ay u socdaan. Waxaana gudoomiyaha maxkamadda degmada Ceerigaabo, aqoon-yahan Maxamed Axmed Olol, oo ka warbixinaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Maxkamadda degmada waxaanu dib u habayn dhisme aanu ku samaynay afar xafiis oo xafiiska guddoomiyaha iyo kaalintii dhexe ee maxkamadda degmada, sidoo kale laba xafiis oo hoolkii hore maxkamadda degmada aanu uga faa'iidaysanay intaanu kala jarnay laba xafiis oo kala madax bannaan oo laba garsoore ay insha Allah hadda wixii ka dambeeya ay ka howlgeli doonaan, iyo hoolka dhegeysiga dacwadaha maxkamadda degmada oo isagana aanu dib u habayn ku samaynay, kordhinay. Sidaas si la mid ah shaqadii maxkamadda degmadu sida aad u jeedaan iyaduna way socotaa, shaqadii dhismaha iyo dib u habeyntiisiina way socotaa. Shaqadan waxaanu bilownay dhismaheeda Allah baa bishan na waafajiyey naguna solonsiiyey inaanu bulshada degmada Ceerigaabo ku dhaqan inay hesho goobo loogu adeego oo garsoore kastaaba uu helo xafiis u madax bannaan. Markii hore caqabad waxaanu kala kulmi jirnay, sida halka muuqata, laba garsoore halka fadhiyey. Marka garsoore dacwad uu hayo, garsoorihii kalena uu fadhiyo oo la duro garsooraha ah, garsooraha kalena laga yaabo inuu talo bixin uu ka geystay dacwadda. Waxaa dhici jirtay marka garsoorahan la duro in ama guddoomiyuhu uu qaado dacwaddii, waayo garsoorihii ag fadhiyey ee talada ka dhiibtay mar laga yaabo dacwadaha inuu talo ka dhiibtay way ku adkaanaysaa.
Waxaana ugu dambeyntii gudoomiyaha maxkamadda degmada Ceerigaabo, aqoon-yahan Maxamed Axmed Olol, uu mahadceliyey gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Sanaaga, Sheekh Maxamed Axmed Cabdalla, iyo gudoomiyaha guddida cadaaladda ahna gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Professor Aadan Xaaji Cali.
Saasi la mid ah waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka oo ahaa lafdhabartii mar walba aanu dhabarka ku haynay, kaashanaynay shaqada tan inay fusho. Isagana runtii hindisaha kan, aragtida tan isaga ayaa lahaa, isagaana ku mahadsan guddoomiyaha maxkamadda rafcaanku. Sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare oo tala bixin aanu kala socodsiinay baahiyaadka xafiis ee degmadu ay u baahan tahay oo isaguna ogolaanshiyana siiyey. Runtii guddoomiyaha maxkamadda sare ahna guddoomiyaha guddida cadaaladda waan u mahad celinaya, Professor Aadan Xaaji Cali. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa garsoorka iyo kaaliyayaasha maxkamadda degmada ka howlgala oo iyaguna mushaharaadkoodii hab isku tashi ah aanu ugu shaqaynay, mushaharaadkoodiina ku deeqay, mararka qaarna shaqada ka qayb qaadanayay. Dhammaantayo anagoo isku jir ah, isku wada duuban, shaqada iyo dhismahana ka qayb qaadanaynay, dhaqaalaha yagiina aanu ku wada bixinaynay.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.